Hay-adda maxalliga ah ee Shaqodoon iyo Harhub oo kaashanaysa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland ayaa kulan isugu jira isbarasho iyo isxog waraysi u qabatay mas-uuliyiin ka socday dowladda Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dhallinyarada halabuurkooda ganacsi hirgeliyey ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo isugu jiray qaybaha beeraha, cuntada, tiknolojiyadda, farshaxanka, dhismaha, leydhadhka laga dhaliyo cadceedda, warbaahinta casriga ah, daabacadaha, saliidaha laga sameeyo dhirta dabiiciga ah iyo adeegga u qareemidda bulshada. Kulankani oo ahaa mid noociisu uu Somaliland ku cusub yahay ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 50 ganacsi oo dhalinyaro ay leedahay. Madaxa xafiiska UK ee Somaliland, Master Stu Brown, agaasimaha horumarinta ee xafiiskaasi Damon Bristow, agaasimaha horumarinta xafiiska UK ee Somaliland Morgan Riley, ku-xigeenka madaxa xafiiska Angus Muller oo ah madaxa sanduuqa barwaaqada Afrika, Khadar Maxamed oo ah sarkaalka xafiiska UK ee Hargeysa u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo wada xidhiidhka, iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa Harhub iyo Shaqodoon. Ugu horreyn waxaa wafdiga sharaxaad ka siiyey barnaamijyada ay dhallinyarada ka taageeraan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Harhub iyo hay-adda Shaqodoon, kuwaasi oo markii dambena ku soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin. Mister Dominic oo ah maalqabeyn daayaro oo u dhashay dalka Ingiriiska, maalgashiyo badanna ka sameeyey dalalka Itoobiya iyo Sri Lanka, oo madasha dhallinyarada halabuurkooda ganacsi hirgeliyey kula hadlay, ayaa uga sheekeeyey caqabadihii uu ka soo maray ganacsigiisa, isagoo sidoo kalena dhallinyarada ka siiyey talooyin anfacaya ganacsigooda. Mister Dominic ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyaradani ganacsigooda hirgeliyey inay u dhabar adeegaan caqabadaha ka hor imanaya xilliyada curinta fikradaha ganacsi iyo weliba hirgelintooda. Dhinaca kalena dhallinyarada kulanka ka soo qayb gasha ayaa halkaasi su'aale ku weydiiyey, kuwaasi oo dhammaantoodba uga jawaabay.
You and your opportunities and what can be achieved in Somaliland. So I started out as a very young entrepreneur. I grew up in East London, where actually a lot of my friends growing up in the communities where I lived were also from Somalia. So I'm from Leytonstone. I started a business in my bedroom. I was very bored at school. I'm sure many of you have had moments of boredom. Do something different. And I was very fortunate. My grandmother, when she passed away, she left me a small bit of money. So I bought a computer. I tried lots of different businesses as a young child, 10, 11 years old. But things got easier as I spent more time trying different ideas. And when I was about 12 or 13, I started selling in the UK fold-up scooters. But I sold lots of these scooters from my bedroom. I was responsible for selling maybe 11 million of these scooters by the time I was 16. I've been an entrepreneur now for most of my life, and I've gone on to create many businesses in the world, in many countries. I'm here in Somaliland. I've traveled extensively with the Halo Trust and the team here from the UK. I've been to Duruqsi, Burao, Berbera, Togwajaale, Inagua. The opportunity here is fantastic, and it's hubs like this which are going to drive that change, bring those economies. I know you have challenges as a country in trade, but ultimately the businesses can do it. Businesses find ways. Entrepreneurs are creative people. All of you here face challenges, but you're succeeding in one way or another, and collectively you can overcome those challenges together.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo gabagabeynay networking fund businesska dhalinyarada Somaliland ee aan maanta ku qabanay magaalada Hargeysa, oo runtii aan iskugu ku macsuunay in ka badan dhowr iyo 20 dhalinyaro ah oo businessleya. Runtii waxaa xafladda nagala soo qayb galay oo sharaf noo ahayd xubno sarsaro ka socda dowladda Ingiriiska iyo xubno ka socda waaxda deeqaha caalamiga ee dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale maalgashadayaal Ingiriisa oo caalami ah oo runtii nagala soo qayb galay shirka nagala soo qayb galay. Halkaas xafladda noo socotay muddo dhowr saacadood ah. Runtii si wacan bay noogu soo gabagabowday, si sharaf leh noogu soo gabagabowday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu aragno in dhalinyaro badan oo reer Somaliland hal abuur ganacsi leh ay xafladda ka soo qayb galaan oo shirkan ay yimaadaan, businessyadooda ay ku soo bandhigaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan ugu mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii caalamiga ah iyo kuwa maxalli localka ee business leyda ee reer Somaliland iyo dhalinyaradii ganacsiga lahayd ee nagala soo qayb gashay. Hay'adda Shaqodoon mar labaad iyo mar saddexaad iyo Harhub oo iskaashanaya aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan.
Kulankan isku xidhka iyo isbarashada ayaa ahaa mid ay dhallinyarada ka soo qayb gashay ay dhexdooda isu baranayeen, sidoo kalena ay ku darsayeen macluumaad ku saabsan ganacsiyadooda kala duwan, talo, tusaale iyo tilmaanba ay ugu kala heli lahaayeen dhexdooda.
Qadar Ciise Dheere, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#